Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray tartan kubadda cagta oo ay ka qaybgalayaan ilaa iyo 32 koox, kaasi oo lagu qabanayo degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxayna kooxahaasi ay ka dhisan yihiin degmada Hodan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Munaasabadan uu daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa ahayd mid loogu talagalay isdhexgalka bulshada degmada Hodan iyo soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa daafuray kooxaha ka socday iskuulada Dhagaxtuur iyo Imaamu Nawawi oo ka tirsan iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maamulka degmada Hodan, qaar ka mida bulshada ku nool degmada Hodan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo.
Degmada gudoomiye u noqdo, waxaan ku dhashay xaafadda Siigaale, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sarena waxaan ku dhameeyey degmada Hodan. Dhalinyaradan meesha fadhisa mid baan odan, mid bay iga nasiib badan yihiin. Idinkana jiilkii hore oo halkan joogay waxay iga nasiib badan tihiin. Waxaad soo aragteen meeshaan oo qurux badan. Reasonka ama sababta halkan maanta u joogtaan qaar idin ka mid ah mas-uuliyiin waxay tahay inaad tihiin reer Hodan, inaad role model u noqotaan dadkan meesha jooga. Maanta meeshaan ay fadhiyaan taariikhdooda qayb ka mid inaad noqoto inay gaari karaan meeshii ay rabaan mustaqbalka. Wasiiro, wasiiru doolayaal, gudoomiye gobol, dhammaantood waxay ka soo baxeen degmada Hodan. Marka waxaan rajeynaynaa madaxweynaha mustaqbalka inuu dhalinyaradaas hadda ku dhex jiri doono insha Allah.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay wasiir hore Saciid Jaamac Qorsheel iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Fursaddaas aad haysataan waa fursad qaali ah, waxaana Ilaahay mahadiis in la hor jooga. Anuu kale si gaara rabaa inuu ammaano guddoomiyaha. Maanta waa maalin sports, ha ku khaldamin isaga laftigiisa naadiga jooga ahaan jira kubadda ciyaari jiray, waana naadiyada dalka ugu weynaa u ahaa. Marka fursad bay u tahay in maanta jiilka yar oo cusub oo hadda aan maqlay ilaa 38.
Waxaan sheegtaa Hodan sida uu boqol sar u deganaayo Qorsheel uma deganeen ama Yariisowba, laakiin qayb ka mid ah dhallinyaronimadeeda oo kusoo koray degmadan Hodan, degmooyinkaan ugu jeclay ka mid tahay. Marka waxaa ififaalo iya maanta inaan arko dhalinyaro intaas isleeg oo isla soo baxday una dabaaldegaysa inay tartamaan si xalaala. Marka kulligiin waa idin salaamayaa. Guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodan buu ayagana waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Waxay ka shaqeynayaan waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta ay Soomaaliya u baahan tahay.
Waxaana ugu dambeyn xafladdii daahfurka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, iyadoona degmada Hodan ay tahay degmo uu ku soo barbaaray uuna ka soo shaqeeyey.
Aniga waxaan ku dhashay degmada Hodan, ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay. Dugsiga dhexe waxaan ka baxay Kaasa Babalaare, dugsiga sarena Banaadir sare. Jaamacaddan dhigtay xataa waxay ahayd Gaheer oo qayb ka mid ah ay Hodan ahayd. Marka waqtigeyga intiisa badan waxaan kusoo qaatay waa degmadan. Degmadanna runtii taariikh weyn ayay igu leedahay. Maantana inaad igu soo dhaweysaan anigoo duqii gobolka ah waa iyadana farxad kaloo gaara. Marka guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale in soo dhaweynta maamulka cusub in lagu beego furitaanka tartanka dugsiyada degmada Hodan, runtii iyadana waxayna tusaysaa ahmiyadda guddoomiyaha degmada Hodan uu siinayo dhalinyarada, isdhexgalka bulshada iyo sida loogu baahan yahay degmadan oo ah horyaalka degmooyinka inay haddana noqoto horyaalka isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada.
Munaasabadan ayaa ka mid a munaasabado loogu talagalay soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo ka dhacaysay maalmahan degmooyinka gobolka Banaadir. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.